Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyey Kamaldaar waanu soo qaadan doonaayo. The final day of Premier League wayaan maanta, ya maalinta kama dambaysta ciyaaraha Premier League. Armayba maanta la ceeboobaaba, ya armayba maanta mara dhacdaaye. Ilma jiraan sanadkaane, aar sanadka ilmamama jiraane. Aar kuwii Wolves ahaa iyo kuwii Leicester ahaa armayba maanta ka yaabsadaan midkood Chelsea, amaba ay ka wada yaabsadaan labadooda, laakiin midkood ubaa soo bixi doona, Chelsea iyo United. Oo armaanta armayba mara dhici doontaaba ya walle waan arki doonaa wax badan oo ku saabsan ciyaaraha Premier League final league waanu soo qaadan doonaa. Wararkii ku saabsanaa ciyaarihii xalay, kala iibsigii kooxda Sassuolo oo xalay laga yaabsaday markii afar gool hal habeen laga diidayo, Lukaku oo taariikh sameeyey, kala iibsigii ciyaaraha iyo warbixino kale baanu eegi doonaa oo ku saabsan maalinta kama dambaysta ee ciyaaraha Premier League. Warxamada nagu turo subscribe noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshay waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waayahay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Iyo maanta waa maalinta kama dambaysta ee ciyaaraha Ingiriiskaba gabi ahaanba lasoo xirayo. Kolley waa maalin fantastic oo isha ku wada hayno, laakiin intaan gudagalin, xalay Inter Milan baan arkayo 3 gool iyo 0 ku garaacaysa kooxda kubadda cagta ee Genoa. Baryahan ninkii Lukaku ayaa maar loo leeyahayo. Wala Lukaku taariikh buu dhigaya sanad ciyaareedka kan. Lukaku baa laba gool dhaliyay, goolna waxaa dhaliyay Sanchez baa dhaliyo. Waa sanad uu khatar badan yahay lagu leeyahay ninka la yidhahdo Lukaku. Weliba Sassuolo iyo Napoli 4-0, 2-0 bay Napoli ku adkaatay xalay, laakiin waxaa yaab lahayd in kooxda kubadda cagta Sassuolo xalay 2-0 baa looga badiyay. Balse haba laga badiye, Sassuolo ma ogtahay xalay afar gool baa laga diiday? Ka wara offside la yidhi. Niyo waxaanu VAR-kan u dhib badnaa, niyo VAR-kan wax xun wariyaan, niyo war, niyo VAR-kan muxuu rabaa? Afar gool ayaa xalay Sassuolo waxaa loogu diiday offside. Macquul ma hal waa la diidi karaa, hal habeen laba gool waa la diidi karaa, xataa saddex gool waa la diidi karaa, laakiin caalamku wuxuu la yaabay afar gool oo xalay Sassuolo ay dhalisay in gebi ahaanba la diido. Sassuolo baana 2-0 looga badiyay xalayo. Marka mar walba oo goolka la dhaliyo VAR-ka ayuu garsoorku la tashanayo, VAR baa diidayay afar gool oo wada offside ah. Ayaa waxaa ree meesha maxaan ama iska baxay yirahdaa Sassuolo meesha ciyaar baad ku haysaane, afar gool sad hal habeen u diidi kartaan? Waa la yaabayo xalayo, ilmaha yar madaxa baa xalay yara kacay. Marka waa kaa cayaarihii Talyaaniga ee kolleyba waan arki doonaa iyana maanta cayaaraha dhacaye. Juve iyo Ronaldo waxay caawa la ciyaarayaan Sampdoria saacadda 11-ka habeenimo oo Rudman. Ronaldo waa inuu goolkiisa raadsadaa, inkastoo Juventus horyaalkan ay ku dhowdahay inay qaadi karto, la iska ogyahay hal guul bay u baahan tahay caawa. Haddii guulaysadaan way qaadayaan. Marka qof kasta Ronaldo qaba wuxuu leeyahay, war Juventus ha laga bada dil rabay adile goolkaaga nololinayo. Immobile waa halka sare mogta. Cristiano Ronaldo 30 buu haystaa, kaasna 31 buu haystaayo, war gool noo dhalbay leeyihin. Laakiin Lazio ciyaarteeda soo horeysa caawa hadduu Immobile Verona ku daldalo, yaa wallahi sanadkan goolinta waa laga qaadi doonaa. Hadda hal baa laga sareeya Ronaldo. Lazio Verona waxay soo geli doontaa 8:30 bay caawa soo geli doontaa, halka Juventus Sampdoria ay soo gelayso 10-ka habeenimo iyo 45. Haddii ugu yaraan Immobile caawa uu ku fardhiyo Verona, malaha ya reer Barca way qosli doonaan. Reer Barcelona dadku maxaa idin daba dhigay Ronaldo halkaas Serie A kaga jiraaye, ilaa hadda maxaad ugu adkeynaysaan? Waxay ku leeyihiin dhaaf ninkaas, kaas gool dhalin qaadayo ma arki karna bay leeyihiin. Waxa uu ka soo horjeeda Ronaldo bariya marka gool uu waayey dhahaya Ronaldo rigoodii waayey, problem baan halkaa ka jira. Waa un reer Messi weeyaane. Wariya adugu maad iska dhaaftaa niman yahow oo dhayac mal u raacaysaa? Maxay tahay wariya balaaya isku kacsan? Ninkaas waa nin balaaye. Bal waa yahayo. Bal markaana warkii baan eegi doonaa, inagoo ku xigiji doona waxyaabaha recordska ah ee xalay dhacay. Bal haddaanu ku horeyno Premier League, maanta waa la ishayaayo. Waxay ahayd 352 maalmood ka hor xilli ciyaareedka 2019 2020 markii uu bilaabmay, laakiin maalinta kama dambaysta waxaa lagu soo afjarayaa laba ciyaarood oo lagu go'aamin doono booska loogu soo baxayo Champions League. Waxaana maanta ku tartamaya Chelsea, Leicester iyo United.
Wolves qudheedu iyagu waxay xaqiijisanayaan maanta dhibcihii ugu badnaa inay ama meeshii ugu fiicneed Premier League inay taariikhda ka gaaraan bay doonayaan. Inkastoo iyagu Champions League aynu aadayn, haddana Europa League-gooda wuu cad yahay. Marka maalinta final day-ga waxaa la go'aaminaya labadan ciyaartan baa go'aan weyn ah, waana sanadkii labaad xiriiraan arkayno maalinta final day-ga Ingiriiska inaan ku arkayno arrin yaab leh oo isha lagu wada hayo. Tusaalehaan sanadkii hore kale Man City Liverpool baa isla tagay maalinta final day-ga, oo waxaan sugaynay cid horyaalka ku guuleysan doonto. City baana ku guuleysatay markii ay guuleysatay ciyaarteedo. Brighton bay ahayd malaha, Brighton bay ahayd markay garaacayeen. Liverpool oo qalabkii dabaaldega soo diyaarsatana way iska noqsadeenoo, yacni qolkay ugu tageenoo waxay islahayn habeenkaas City ha kubto. Maalinta final day baa Premier League isla aaday, Premier League isla aaday, iyadoo lagu dagaalayo Premier League. Maantana Champions League baa lagu dagaalayayo. Saddexdan kooxood baan is haya. Manchester waxaa loo dhibay Leicester, waana runtii kulan aad iyo aad iyo aad u adag weeyaane yaa halka Chelsea loo dhibay kooxda Wolves. Manchester waxay aadaysaa King Power Stadium bay aadaysaayo, runtii waa meel iska godgod weeyaan meesha taa yaa lama galay weeyaane, halka Bridge ay kusoo dhaweynayaan kuwa kan Wolves. Marka runtii Jamie Vardy oo kale maanta goolinta uu doonaya, wuxuu rabaa inuu Manchester ugu shubo, Leicesterna usoo saaray Champions League buu doonaya. Inkastoo Jamie Vardy mararka qaar uu iska yara dhumo kulamada qaar, haddana maalin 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 iska duulaa. Laakiin hadday maanta noqoto maalintuu Vardy duulayay, Manchester waa loo yaabaa. Qudheedu Chelsea balaayo bay wajahaysaayo, Adama Traore iyo waxay wajahayaan ninka kale Jimenez bay wajahayaan. Waliba waxaan arkaya Adama Traore oo maanta garbaha laga mari doono, yacni saliidda ilmaha yaryar laga mari doono, si difaacyadu markay korkiisa u qabsadaan yaa ay u sabaraxyoodaan. Waxa ilaa ninka kan markuu Hazard baxay waa ninka ka sameeyay Premier League gambiska ugu badan baa lagu leeyahay. Marka isagu maanta garabkuna waxoogaa yar wuu ka dhaawac buu ka qabaa ninka la yihahdo Adama Traore, garabkuna waxoogaa dhaawac buu ka qabaa. Marka saliidda ilmaha buu isticmaalaya lagu leeyahay Adama Traore. Malaha wuu ka warhayaa difaacyada inay ka daba liliifdooxayaan ama ay garbaha ka qabsanayaan oo jiijiidayaan, murqihiisa wayna kula dhagayaan. Macnaha waxay umalaynayaan sida inay gaari saarin umalaynayaan. Waryaa mar muruqdooda isaga raaxaysanaysa maxay tahay difaacyadiina? Marka wuxuu doonayaa maanta Zouma iyo markay garab ka qabsadaan ninkan si loo celi kara malaha. Markuu kubaddu qaato waa biibaya, waa xoog baa ka batay oo yaa waa duulayaa, dadku iska saarsanaya. Qofkii soo garabka ka haysta iska macnaa ninkan haddii lagu dhagaya xataa lama celin karo. Marka uu iska qaada, qofka iska qaadaya. Marka maanta kale Zoom markuu isku day rabo ninkan garabka kor markuu is leeyahay garab ka qabo, asaga dhan baa sabarexyoonaya. Markuu ka garabka saa ugu qabanayo sabarexyoonaya, ugu dhacaya. Marka ninkan garabka maanta saliiduu soo marsano, macnaa waa la fahmay difaacyada oo waa tactic ay ciyaari doonaan Wolves baa lagu leeyahay. Odagu Dame waxay usoo mari doonaan garabka saliidda ilmaha usoo mari doonaan garabka, isaguna wuu xanuunaya, waa la garabkiisa u fiican tahay. Sidoo kale difaacyadu markay garabka qaban rabaan ay leeyihiin ninkan dhaawaca ama ku dhagayo usan idinka ordine, si lagu celi kara ma lahane, way sabiixyoonayaan oo way dhacayaan. Chelsea waa la dilaya maanta. Ya maanta waxaan umalaynaa Adama si loo qabtay in la waayo umalaynaya ninkii saliid macsaro aan marsan jirnay, saliid ilmuhu soo marsanaya ninkii. Kolley maanta marka ilmahan waxaan umalaynaa labadan ilmo ilmo ma ahan ya ilmo kaweyn waa. Ninkii umalaynaya Wolves inay ilmo tahay, wallahi Wolves ilmo kaweyn waa. Reer Chelsea iska jira jooga idinka kambiyaalaha galay sanadkan ee laacibiinta soo gatay ee ciyaartooyga badan soo gadan raba, haddii Champions League idinka reebo wallahi wishka idinku yeeraya walaa jiri doona le aha. Idinka United ahna walla idinka baryahan buruna buruneynayay, haddiiba maanta Leicester idin garaacdo idinkuna waa laidin yaabaa. Leicesterna ilmo kaweyn waa ilmo. Ninkii umalayn Leicester waa anu asaga un. War ilmo ma jiraan Premier League-an horyaalkan, horyaalada Talyaaniga meelaha markaa joogo ilmo lee waa dhihi jirmo. War labadan ilmo kaweyn waa, iska jira, ha ku sirmina labadiina kooxoodo. Araanu maxaan qusul guryi doonaa labadoodu markuu mid maanta haro. Ara habarteey habarteede ya saasay noqon doontaa kolley. Waayahay, anu waxaan jeclahay marka kooxaha weyn la garaacayo manu iska jeclahay sideedaba. Anu waxaanba jeclahay waa in kooxaha weyn, ragga waaweyn ka jiifata baan jeclahayba, si barnaamijku wixiisa ugu yeesho. Marka anugu in ilmaha badiyaan banba iska jeclahay. Ya saas buuna leeyahay bay leeyahay. Idinkaa shaqaysa way u dulqaata, aan idinku faystayne reer Manchester iyo reer Chelsea ow. Idinkaa maalmahan saacadan dagaalamaya booski nimo waaweyn baa tiina, war isku sheexa wareerino isku sheex, nimo weyn baa tiine. Xilli horyaa la qaatay saacadan Champions League waa isku dagaalaynaa ee anigaa soo baxay. Waryaa mashaqaystayaal baa tiine, sanad daba meelaha ayaan idinku arkin. Haddii kale saaman idinkugu mahadsanaynayo maanta oo kale marka idinkaadiyo idin hayo, anuguna iska qusul gariinayna. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan daawano ciyaaro khatar badan oo yaa oon raano caaw mara waa dhacday. Yaa odaga mara waa dhacday luu ka fikiraa micnaha isaga. Yaa camadku tuurku waxaan ka jeclahay mara waa dhacdaan ka jeclahay aniga, yacni inaanu micnuhu kooxaha weyn ay badiyaan nicmada ku tuuro waxaan ka jeclahay marada waa dhacday baan ka jeclahay. Maxaa yeelay kulli mucaarad kale oo kale ayaa madaxa ku degsanaya midda taa. Laakiin haddaad badiso qolyo hadday badiyaan ciddii badisunba yaa waryaa odagu maanta waa daldalmay waryaa sida ku dhaafraya dad baa maanta la haystaaye. Marka waa kaa ciyaaraha Ingiriiska oo kolay ciyaaruhu waxay wada soo geli doonaan, waa maalinta final league, waxay soo geli doonaan 6da maqrib bay soo geli doonaan. Kolay qudhaydu aniguna waan soomanahayo maanta caageygii yaa Xoogaa yaroo caag baan ku qaadanayaa, yani waa iska yar, yani waxa loo yaqaana smoothie waxa yirahda baa jire. Halkaa idaacaddan usii qaadanaya maqribkii maadaama ay tahay, waan iska soomanahay, ma ogtahay. Anigoo arbacadii soo bilaabay soonka, waan ku geynaya aniga maalinta yani ciiddaa ku geynaya. Anigu 10-ka maalmood kheyrka lagu sheego waa ka faaidaysanaya. Anigu sideedaba waa ka faa'idaystaa maalmaha qaar, maalimaha hadda 10-ka iyo yowmu cashuura oo kale iyo maalmaha qiimaha leh oo la sheegaaba anigu kama maqnaado, maxaa yeelay waa loo baahanya mida taa. Ninka dhalinyaradu wuu karaa mida taa. Marka waxyaabaha kheyrka oo kale haddaad aragtidna ha ka istaagin, yaa u fariiso. Haddaad aragtid kheyr meel lagu sheegayna ha ka tegin. Haddii lagu sheego waxyaaba kheyr ku jirana samey. Waxa weeyaan anigu maanta marka waa wixii caagay hore usii qaadanaya caawa tobanadii tooska ahaa iyo maalinta kama dambaysta Premier League wuxuu soo kar waan arki doonaa. Adigu iska shuqulaynaa ka war bariisi baastal qaadana waa laga tegin idinka waxaas waa horwaniyaan. Waa adigu waa iska xoogaa iska yar smoothie, waxaa la yirahdaa smoothie waa iska xoogaa yar proteinays ah, yani waxa weeyaan waa cabitaano la qasay oo kale oo yani xoogaa tayo loo yeelay. Adigu waa iska shuquleyd waaya shuqulkan yaa waa shuqulkii odayaasha weeyaane. Kuwan wax badan ma cunaan yaa. Anaga maxaa kabweyn baan iska gashanayna maalinta fiyooraha le may kay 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 ka siinaynaa, habar xalin baan waalaynaa. Macnaha kay kay marka laga siina waxa waa fiyooraha inta badarka la soo bixiyo baa waxa bartii leeyahay kusoo dar. Kolley waa lixda maqrib mu ciyaaraha ka hayo. Kolley waan arki doonaa iyo goolintii baan eegi doonaa, goolhayaha ka ugu fiican clean sheetka baan eegi doonaa iyo cid heerka hoose u laaban doonta baan eegi doonaa iyo waxaan eegi doonaa iyana sidoo kale caawinadii De Bruyne maanta uu doonayay isaguna rikoorka kaaye Vardy goolalinta ah iyo waa kaa. Kolley Arsenal waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Watford, Chelsea, Wolverhampton, City, Man City, Norwich, Liverpool, Newcastle, oh, United, Leicester waa ciyaaraha kama dambaysta. Bal intaa ku dhaafe, bal waa yahay waa kaa ciyaarihii maanta. Duhurkii baan insha Allah markale isku soo laaban doonaa. Maanta looma kala tagayo, waa isku imaan doonaa hadhow mar kale insha Allah. Waayahay, bal ciyaaraha iyo maanta Lukaku wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyey ee 23 gool Serie A u dhaliyay Inter, yacni xilciyaareedkiisa ugu horeeyay tan iyo El Fenomeno Luis Nazario da Lima Ronaldo ayaa ugu dambeey lagu leeyahay ciyaaryahan Inter sidaa u sameeya. Waryaha Lukaku cimaamadiisa lama haysan kara, maxay tahay? Yaa ninkan fuustada waa shaqaysanaya ka war, 23 gool Serie A ka war, waa ciyaartoy ugu horreeyay Nerazzurri sidan sameeya lagu leeyahay xilciyaareedkiisa ugu horeeyay tan iyo Ronaldihii weynaa ee Brazil ee buurnaa. Waa in aad u khatar badan ninka kan kolley. Yaa weliba waxaa lagu leeyahay weliba Lukaku 29 gool buu xilciyaareedkan dhaliyay tartamadoo dhan. Waa xilli ciyaareedkiisa ugu goolasha badnaa xirfadiisa ciyaaraha uu leeyahay ka war, 29 gool oo ayuu tartamadoo dhan ugu dhaliyay kooxda Nerazzurri. Weliba waqtigiisa Manchester uu joogay afar laba ley ayuu dhaliyay 66 ciyaar uu horyaalka u ciyaaray Manchester. Waa afar laba ley ah, yani ciyaartii laba gool laga dhaliyo, ciyaarka laba gool laga dhaliyo, afar jeer oo laba laba ley laba ley laba ley laba ley laba ley uu sameeyey 66 ciyaarood oo horyaalka. Laakiin Inter Lukaku lix jeer ayuu sameeyey goolasha labaleyda loo yaqaano, 34 ciyaarood bis uu ciyaaray Nerazzurri ciyaaraha Talyaaniga. Marka runtii waa arrin khatar badan. Ninku waa nin khatar badan oo xitaa waxaa la leeyahay Lukaku xalay wuxuu jibiyey rikoor muddo 70 sano Inter aan laga samayn ayuu sameeyey xalayo, waana in kulamada aweyga ah 15, ciyaaraha aweyga ah laga soo dhaliyaa 15 gool, kulamada banaanka in 15 gool laga soo dhaliyay Serie A oo waxaan dhicin oo ciyaartoy Nerazzurri aan samayn tan iyo 1950 iyo ninkii ugu dambeeyey sidan sameeyna wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Stefano Navaris 49kii 50kii. Ninkaa ugu dambeeyey in ciyaaryahan Inter 15 gool uu kusoo dhaliyay kulamada banaanka ah ee aan ahayn guriga, waana kontomeeyadii. Waaryahe, waa rikoor 70 sanaan halkaa buu xalay ku burburiyey waaryahe Lukaku, cimaamadiisu la haysta kale. Maalinta final dhiga David Silva ayaa la macsalaameyn doonaayo. Kolley waa ninka City yacni ula qayb qaatay guulo waaweyn keliya. Hadda waxa uu haddii uu markaa maanta David Silva baxo, sidoo kale Lanisna waa la macsalaameynaya maanta. Haddii maanta si David Silva la macsalaameeyo, waxa uu noqon doonaa cayaaryahanka keliya ee City u jooga ee ka mid ahaa raggii 2012dii la qaaday horyaalka wuxuu noqon doonaa Aguero. Intii kale ee Man City u ciyaarayay iyagu dhan way wada baxeen ama way duqoobeen qaarkood. Marka David Silva wuxuu hadduu maanta baxo, Aguero bis baa noqonaya raggii rag qof ka jooga buu noqonayaa. Inta kale ragga keli, qofka keliya ee ka jooga raggii 12 2012dii la qaaday Man City Premier League Aguero buu noqonayaa. Marka waa kaa Conte wuxuu leeyahay yaa ma jiro uu leeyahay tababare dunidan oo iska diidaya Messi inuu tababar u noqdo, balse waa wax aad iyo aad u fog, macquul aan u ahayn buu leeyahay in Inter ay qaadata Messi, kadib markii baryahan uu socday warar ku aadan in Messi uu ku beriyo kooxda Inter Milan. Haddaba Antonio Conte wuxuu leeyahay uma malaynayo uu leeyahay qof inuu jiro yaa oo dunidan ah oo aan doonin Messi inuu tababar u noqdo. Marka dabcan waan rabi lahaa uu haddii Messi tababar aan u noqonayo, laakiin aad bay u adag tahay buu leeyahay. Waa kaa Kingsley Coman. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan Sky Germany ay soo warinayso Coman inaysan Bayern Munich iibinin. Saas daraadeed Man United waxay doonaysaa in amaah ay ku qaadato ciyaartooga haddii ay waayaan Jadon Sancho. Waxay isku dayi doonaan balle inay amaah ku qaataan ciyaartooga kan ee lagu magacaabo.
Kingsley Coman baa la leeyahay inay amaah ku qaataan. Dhan kale, wararka ugu weyn ciyaaraha waxaa maanta kamid ah Chelsea. Waxaa la leeyahay Frank Lampard wuxuu ku kalsoon yahay inuu la wareegi doono ninka 90-ka milyan ku qiimaysan ee Kai Havertz, xitaa haddii Chelsea usoo bixi weysa maanta cayaaraha Champions League final dhiga. Xataa Declan Rice iyo Nicolas Tagliafico wuu kaysan doonaa baa leeyahay Lampard. Marka saddexdaas ciyaartooy Chelsea way imaanayaan xataa haddii usoo bixi waayaan baa leeyahay booska Champions League. Marka Chelsea qaraacan baa ku jira, arrimaad weysaan ba isleeyahay ilaa balaaya la ciyaarayaan. Yaa ninkii Pogba ahaana waxa uu ku xiran yahay baa yacni Pogba go'aankiisa ayuu ku xiran yahay Manchester inay soo qaadata lagu leeyahay Jack Grealish oo Aston Villa ah iyo ninka la yidhahdo Jadon Sancho. Weli Pogba mustaqbalkiisa ma cadda. Manchester United waxay sugaysaa go'aanka Pogba. Haddii uu Pogba yidhahdo waan baxayaa, taas waxay ka dhigan tahay United inay soo qaadan doonto lacagta ay ka heli doonto, kusoo qaadan doonto midkood Grealish ama Jadon Sancho. Waan arki doonaa midda taana. Dhanka kale, waxa ugu muhiimsan iyana cayaaraha iyo maanta, Messi wuxuu codsanayaa in tababaraha reer Argentine hadda Leeds usoo saaray ciyaaraha horyaalka, koobkii Championshipkan la soo qaaday ee Marcelo Bielsa in la keeno kooxda Barcelona, lagu bedelo ninka la yidhahdo Quique Setien. Messi weliba waayeel daba socotin, Bielsa way roon yahay baa leeyahay. Toddobaadkan ayuu Bielsa usoo saaray kooxda maxaa la yidhahdaa Leeds ciyaaraha horyaalka Ingiriiska. Haddaba Messi ayaa doonayaba ninka isku wadanka yihiin inuu noqdo tababaraha xiga ee Barcelona, waana nin 64 sano jiro. Marka Barcelona waayeelka Ilaahay ku imtixaamay, waayeel jecel ay qabaan. Haddana Messi ayaa dabada ka riixaya baa leeyahay ninka isku wadanka yihiin ee Leeds tababaraha u ah Marcelo Bielsa in la keeno kooxda kubadda cagta Barcelona oo ninkaas sidee lagu bedelo. Welina Bielsa weli wax heshiis umaanu sixin baa lagu leeyahay kooxda tan. Taana waa tahayo. Marka odagii ninka Bielsa buu doonayaa. Harry Maguire waxaa laga codsanaya maanta inuu isdejiyo. Waxa wuxuu Leicester ugu soo tagay baa leeyahay inuu booska Champions League ka ciyaaro ama inuu Champions League ka ciyaaro ayuu Leicester ugu soo tagay baa leeyahay. Haddaba maanta kuwiisii Leicester ayaa isku dayi doona riyadii ahayd inuu Manchester Champions League u ciyaaro inay jijibiyaan. Leicester wuxuu ugu soo tagay waxay ahayd Champions League baan rabaa, Champions League baan rabaa uu yidhahday. Vardy maanta dhigi karaa weligaa Champions League lama ciyaari sida waryaahe khamiisle iska sii ah Europa League-ga ciyaar camal. Haddaba Solskjaer baa u digaya Maguire, wuxuu leeyahay isdeji wiilkaygiiyow, isdeji, maanta waan ku baryayaa, waan ku baryayaa, isku day inaan Champions League noo soo saarto. Yacni haddii difaac uu ahaa ninka kan uu galab galab ka noqdo maanta, Leicester gool bay dhalinayaan. Marka ninkan Leicester muhiimadii ugu soo tagay waxay ahayd inuu Champions League ciyaaro, kuwiisa baana gafi kara maanta. Ninka la yirahdana Beberen wuxuu leeyahay maanta haddiiba aan Aston Villa horyaalka Premier League u soo saaro oo ayna heerka hoose u socon buuri oo aan ka badbaadiyo gool in laga dhaliyo maanta oo aan Aston Villa soo saaro, yaa waxay ii noqon doontaa wuri maalinta ugu weyneed, ugu guusha weyneed xirfadeeda noqon doontaa. Xitaa waxay noqon doontaa leeyahay maalin kasii fiican maalinta ku guuleysanaya World Cup-ka. Ninkan xirfadiisa lix koob ayuu ku guuleystay oo ku jiro koobkii adduunkii Spain uu la qaaday, laakiin maanta wuxuu jeclaan lahaa inuu wadan Aston Villa uu difaaco oo uu horyaalka u soo saaro. Marka wuxuu leeyahay Aston Villa haddaan maanta soo saaro leeyahay waa maalinta ugu farxadda badan dunida buu leeyahay. Aston Villa waxay u baahan tahay maanta haddii Aston Villa ay West Ham ka badisa maanta, Aston Villa way soo gudbaysaa. Xataa haddii Aston Villa maanta ay bareejo gasho oo kuwa Watford ah guuldari ka soo gaarto Arsenal, xitaa way soo baxayaan. Marka wuxuu Reyna leeyahay maantoo kale waan u baahnaa buu leeyahay, guushan waa maalintii ugu muhiimsanayd. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan inuu ciyaaraha maanta wararka ugu waaweyn yaa Man City waxay ku dhowdahay la wareegida ciyaartooy u ciyaara Gremio, waana ninka la yidhaahdo Diego Rosa, waana ay ku qaadanayaan lacag 21 milyan, waana wiil khad dhexe ka ciyaara, ninkaabay qaadanayaan baa leeyahay. Waa kaa mustaqbal weeyaan ninka kaaye. Dhan kale, director kooxda Chelsea gabadha lagu magacaabo Marina Granovskaia ayaa ku qancisay baa leeyahay Giroud inuu sii joogo kooxda Chelsea, maadaama saaxiib dhow ay la leedahay, saaxiib dhow ay la tahay xaaska Giroud Geneva. Malaha saaxiib xaaskiisa badbaadisa lagu leeyahay ninka kan malaha wuu bixi lahaaba. January wuxuu rabay inuu ninka kan kooxda ka tago, balse Marina oo saaxiib la ah Geneva oo xaaska Giroud ayaa keentay in ninka kan uu kooxda sii joogo. War ninka celi baa la riyay uu yahay ninka Yon Melo aadan. Chelsea waxay ku biirtay leeyahay tartanka lagu jira ciyaartooyga difaaca ugu ciyaara Man City John Stones oo ay isku dagaalayaan kooxaha waaweyn sida Arsenal iyo Everton, iyadoo Chelsea ay soo qaadatay Ziyech iyo Werner, haddana ninka kan bay isha ku hayaan baa leeyahay. Barcelona si kalsooni dhaaftay ugu kalsooniin baa leeyahay inay la wareegi karaan xilli ciyaareedkan Lautaro Martinez, xilli wararku ay leeyihiin Inter heshiis bay la seexanayaan ciyaartooyga ay ku booteen inay leeyihiin heshiis baan la seexanayna uu leeyahay Jose Pepe Morata oo director kooxda waxay Barca ku kalsoon tahay. Waxa iska yiraahdaan bay leeyihiin, iska hana gulgulaan bay leeyihiin, anagoo ku kalsoonnaa bay leeyihiin ninka heshiis aanu siixin. Waxay Barca maanka gashatay in ninka uu kooxda imaanayo, xataa isagu wuxuu doonaya inuu Messi ka garab ciyaaro. Mar kalsooni ku qabtaa Barcelona ninka Lautaro aanan wax heshiis cusboonaysiin doonin kooxda tan. Dhan kale, Real Madrid iyo Man City kulankooda waxaa laga yaabaa in loo wareejiyo Portugal. Marka hore waxaa lagu balansanaa in lagu ciyaaro Itixaad. Sababta waxay tahay sharciga Ingiriiska ee uu soo dejiyey Dadka soo galootiga ee Ingiriiska soo galaya ee ka imaanaya Spain waxaa dowladdu ay khasab ka dhigtay in 14 maalmood ay guri ku xariisnaadaan. Sidee macquul ku noqon kartaa marka Madrid markay timaado 14 maalmood in la hayo kadib lala ciyaaro? Waa waxaan macquul ahayn. Ciyaarihii Champions League waa la boobsiinayaa. Haddii xal kale la waayo, waxaa leeyahay ciyaaraha waxaa loo wareejin doonaa baa leeyahay Portugal. Malaha Man City meela loo soo maro ujeedaa. Markii hore gurigeeda ciyaarta ku ballansanayd in lagu ciyaaro oo yacni 2 gool iyo gool natiijo baynu wataan, laakiin hadda Portugal loo wadaa malaha. Yacni taas waxay keeni doontaa marka meel lagu wado meel baa lagu soo marayaa. Marka wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in Portugal ciyaarta loo raro, sababtoo ah dadka Ingiriiska soo galaya Spain ka imaanaya waxaa qasab baa leeyahay 14 maalmood inay karantiil maraan si coronaviruska looga badbaado. Ya ciyaarta Madrid iyo kuwana waxay ku baakan tahay Itixaad in lagu ciyaaro 7da Agosto. Madrid xataa haddii 1da Agosto ay soo baxda, xataa 7da Agosto ma ciyaari karta, maxaa yeelay 14 maalmood inay gurigu jiraan baa la rabaa, waana waxaan soconayn. UEFA marka waxay eegaysaa leeyahay guriga garoonka Porto iyo ka Guimarães bay eegayaan haddii lagu ciyaari karo. Marka kulanka in xagga loo wareeji baa laga yaaba. Waa wararka sida ay sheegayaan maanta. Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.